Ciidankii meesha la keenay sababtoo ah
Xeeladda kuwii hore isticmaaleen ba la fahmay malaha.
Maya, waa loo awood sheegtay. Si dhab ah yaa laysugu awood sheegtay oo askar ah, laakiin dadku ayna ku sheegayna askari ay leeyihiin, waa maleeshiya beeleed yaa meesha joogay.
Maleeshiya beeleedka askare.
Aadan Madoobe baa keenaa layidhi, Xudur baa laga keenay.
Maxasan ma laga waayay Muqdisho kuwo
Dabcan way ku mushaar qaataan dee, oo nin walba meel baa u xidhan. Aadan Madoobe iyo xaafadiisa waxaa u xidhan baarlamaanka. Waxa askari ka shaqeeya waa xaafadda.
Ma isaga
Yani waxa la ha isaga iskale hadda. Waa maxaan ku idhahdaa, waxaa la weydiiyay: adiga xagee ka timid? Baarlamaanka xagee ku matashaa? Haddaad dhahdo Puntland baan ku matalaa, banaanka. Haddaad dhahdo Jubbaland baan ku matalaa, banaanka. Haddaad dhahdo Waqooyi Bari baan ku matalaa, banaanka.
Qoy bardhib basho may wadine.
Dee shaqadu waa adugu waa isa saamaynaysaa. Waxaan idhaa inayna soconaynin. Xasanna waa og yahay, kuwa wada ee maxaan ku idhahdaa Ruwandiiska ana waa og yihiin. Soomaadan fahmin?
Ruwandiisku marka Aadan Madoobe.
Waa Aadan Madoobe iyo wixii lamida kuwii maanta meesha joogay. Nin Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya waxaan ma samayn karo.
Aadan waa reer Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe waa reer Koonfur Galbeed.
Dadku Fiiri, reer Koonfur Galbeed imisa Ruwandiis ku dhex jirta? Ma meelayna joogin baa jirta?
Xildhibaan Gobson ma garanaysaa?
May.
Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dee uu kasoo jeeda Somaliland.
Barakacayaasha ku jirta.
Gobson Maxamed.
Xildhibaanada barakacayaasha waa kuwa.
Waxay tiri baabahayga Xasan kolley aabahay bay kaba dawaaminaya yaa dalkan ka mas-uula, dastuurkan waa la dhamaystirayaa. Oo kaas dadka Xasan taageersan bay ka mid tahay.
Iyada u taallaa. Horta ma tegi kartaa deegaankeedii?
Xaggaas.
Maya dheh.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan intuu socdo haddii Eebba ogolaado waxaan kaga hadlaynaa ama aan ku falanqayn doonaa baarlamaanka Soomaaliya mar kale buuq iyo sawaxan ayaa hareeyey kadib markii Villa Soomaaliya ay isku daygii saddexaad ka samaysay baarlamaanka, taasi oo ay ku dooneysay in laga doodo qodobo ka mid ahaa dastuurka, kuwaasi oo la isku khilaafsan yahay, la iskuna diidan yahay. Habeenkii xalay ahaana qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa laga mamnuucay kalfadhigii maanta sida kuwii hore, iyada oo loo diiday in ay galaan. Maantana qalalaase iyo buuq ayaa ka dhacay, ciidamo badan ayaa halkaa la geeyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, bal qaabku wax u dhacay iyo weliba sida ay wax noqdeen. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka socdo intuu socdo. Jaamac kusoo dhaweynayaa. Markii saddexaad yaa baarlamaanka maanta la horgeeyey qodobadii la isku diidanaa ee dastuurka. Maanta xaaladdu waa ka duwan xaaladihii hore. Bal soo dhawow, inkastoon gabadh la waxyeelaynin, xalku waa adkaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waa run oo yani waxaa jira isku dayo iyo dadaallo Villa Soomaaliya ay ku doonayso in hanaan iyadu ay doonayso, wax ay og tahay waxa uu yahay, inay maaragtay dhahdo baarlamaanka ansixiyey oo marka magaca dastuur wata, laakiin dee wuxuu yahay la og yahay, meel lagaga dooday ayna jirin, cid maxaan ku idhaahdaa loola tegey ama cid falanqaysay ama cid aqoon iyo khibrad u leh oo waxaan aragtay yani iyadoo aanay jirin, iyo bulshadii Soomaaliyeed ee ay ahayd in loo bandhigo, iyo hay-adihii kala duwanaa ee iyaguna yani qaybta ku lahaa inay ogaadaan wixii oo dhan, iyada oo haba yaraatee aanay jirin cid yacni ka warqabta waxa meesha ku qoran waxa ay yihiin, ayaa haddana baarlamaankii waxaa la leeyahay ansixiya. Yani baarlamaan hadda marka la fiiriyo la dhihi karo waa baarlamaan oo waa doodayaanna ma jiraan. Laba dhinac buu baarlamaankii noqday, oo qayb waa qaybta wasiirada ah oo waxaan maxaan ku idhahdaa ayto iyagu uu wadaa oo Xasan dabada ka riixayo, guddoonkaa hogaaminaya. Qaybna waa aqlabiyadii baarlamaanka.
Oo maxaan ku idhaha, waxaan ka soo horjeeda 40 xildhibaan ayaa laga mamnuucay. Guuta saddexaad ma la yidhaahdaa soo galay maanta, guutadii saddexaad oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaaminayo.
oo ka duwan kuwii hore Waat.
Ayaga waxaad moodaa guutadan saddexaad maanta xoogaa in ay maxaa la hoos mariyey ama ay ka yacni itaal roonaadeen ciidankii meesha la keenay, sababtoo ah
ba la fahmay malaha.
Maya, waa loo awood sheegtay. Si dhab ah yaa laysugu awood sheegtay. Haddana iyagoo qaylinaya oo meeshii jooga ayaa waxaynu arkaynay dad yacni hadlaya oo leh waxaan ka doodaynaa, waxbaan ka doodaynaa leh. Waxa ay ka doodayaanna yani wax iyaga qudhooda ay fahansan yihiin ma aha. Afar saddex qof oo lasoo diyaariyey oo mid walba la yidhi adigu saa u hadal yaa meesha ka hadlay. Hawshu waa un jugjug meeshaada joog. Baarlamaankii maalin walba gacan bay isula taagan yihiin, maalin walba waa hardamayaan, ciidamaa ku dhex jira, xildhibaanadii baa loo gacan qaadayaa, madaxan kaa tooganayaabaa soo baxday oo hadda xildhibaanadii xasaanada lahaa, askarigii Soomaaliyeed ee iyagu ay xuquuqdiisa ilaalinayeen ee ay u doodayeen ee ay yacni maxaanku idhaahdaa mar walba u taagnaayeen helitaanka xuquuqdiisa, shuruucda ay meel mariyeenna ku ah askari yaa maxaan ku idhahdaa wuxuu ku leeyahay xildhibaanadii madaxan kaa tooganaya iyo waa ku dilaya iyo maxaa yani waa wax cajaa'iba wey gebi ahaanba in meeshii hanaan dawliga aanu ka jirin oo wixii odaygii Donald Trump ahaa uu sheegayey ay run noqotay baa caddaad.
Waa tahay, xildhibaan Sanyara la arkayay isagoo leh manaad ii hanjabaysaa? Anu basolad waan haystaa. Wejigaan kaa tooganaya, wax noocaas.
Taleefankaa la damcay in xoog lagaga qaato. Waxbuu duubayay moogta. Fanaanad yarna wuu qabay oo waa soo diyaar garoo dhexdaa u xidhnay.
Shaati qabay.
Haahe, group marka maxaan ku idhaahdaa to dee meesha loo keenay inay xildhibaanada u gacan qaadaan oo askar ah, laakiin dadku ayna ku sheegayna askari ay leeyihiin, waa maleeshiya beeleed yaa meesha joogay.
Maleeshiya beeleedka askare.
Aadan Madoobe baa keenaa layidhi, Xudur baa laga keenay.
Maxasan ma laga waayay Muqdisho kuwo?
Dabcan way ku mushaar qaataan dee oo nin walba meel baa u xidhan. Aadan Madoobe iyo xaafadiisa waxaa u xidhan baarlamaanka. Waxaa askari ka shaqeeya waa xaafadda. Yani waxa la ha isaga iskale hadda, isagii Xasan baa kale. Xasanna intii badnayd buu qaatay, kana intan baarlamaanka ah la yidhi ku qanac. Ka
Waa tahay, macallimahadii bay kaamerooyinku qabteen taliyaha booliska isagoo hawshan gadaal ka riixaya oo meel taagan. Marka dee dowladdu inay baarlamaankii awood noocaasa u adeegsato, baarlamaanku maynan feertan.
Maya, de wax dowlad la yidhaahda no, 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 no.
Way iska hadlayeen.
Maya, wax dowlad la yidhaahda iyo nidaam dawliya midna meesha ma yaallo. Dowladina kama jirto, nidaam dawli iyo qawaaniin iyo shuruuc baa baarlamaanku leeyahay. Yani marka aad fiiriso dadkan guddoonka la leeyahayna, ma Ruwaanday ka yimaadeen baad leedahay? Mayna dad Soomaaliya ahayn? Waxa baarlamaankii Soomaaliyeed markii saddexaad uu diidayo haddana ay ku indha adag yihiin oo yani laysuma joojin, waa dad aan dalka u dhal, waa dad aan leexjeclo lahayn, waa dad aan dareen iyo damiir iyo dadnimo midnaba lahayn wey, oo shilinka ay qaadanayaan keliya dhowraya. Maanta miyaa xubin baarlamaan oo Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo Ilaahay hortii in uu dastuurkan hadda uu ku ciyaarayo yani ilaaliya loogu dhaariyey oo kitaab jaamaca gacanta u saaray, miyaa waxaan samayn lahaa? Maya, waxaan waa wax kale wey, dad kale wey, ma aha Soomaali, ma aha dadkani. Marka aad fiiriso, Soomaali ma aha dadkani. Wakaa. Dalkan iyo dadkan iyo dowladnimadana wax dana kama ay laha. Waa mooryaan caadiya wey oo maaqa Ruwandi iyo Burundi meel laga keenay muji.
Waata labadii kala fadhiyo hore waan weyn wixii dhacay. Kan muxuu kaga duwanaa labadii hore?
Kan wuxuu kaga duwanaa qabyaalad cad bay noqotay meeshii.
Hay, waa sidee ah?
Baarlamaanka maanta, xildhibaanada baarlamaanka yacni waa loo abtirinayay.
Hay, oo maxaa loogu abtirinaya marka?
Yaa tahay?
Ma kuwa mucaaradka lagu leeyaa tahay marka, mise markay galayeen?
Marka yacni dad bartilmaameedaha jira, sida ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada meesha gala. Markii sagaal checkpointi baan soo maray buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dad baa jiray buu yidhi marka la baarayo oo ah kuwa aan la ganaaxin aan ahayn, aan la ganaaxin oo caadi ah.
Kuwa aan laga mamnuucin, kuwa ku jira.
Kuwii aan laga mamnuucin kuwa ka mid ah ayaa la baaraya. Qof walba waa maxaan ku idhahdaa, waxaa la weydiiyay adiga xagee ka timid, baarlamaanka xagee ku matashaa? Haddaad dhahdo Puntland baan ku matalaa, banaanka. Haddaad dhahdo Jubbaland baan ku matalaa, banaanka. Haddaad dhahdo Waqooyi Bari baan ku matalaa, banaanka.
Qoy berdhe basho may wadine.
Dee shaqadu waa adugu waa isa saamaynaysaa.
Waqooyi Bari iyo waxaas waa iswateen bay maxaa?
Xildhibaanad Farxiya oo ka mid a golaha wakiilada shacabka Soomaaliya, oo ka mid a yacni gabdhaha Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jira, ayaa iyada oo aan ku jirin dadka yaa la yidhi Ha, aan ku jirin yaa la yidhi wax Daaroodu ma gelaya meesha.
Kuwii laga mamnuucay.
Sanyar ayaa Allahu ku galay.
Sanyar marka gaabnidu u baxsan.
Waa askarta ugu hoosdisay.
Shaati caadi lagu qabo, waxaa la muday ruux caadiya.
Muhiimadda marka waxay tahay yani in maanta baarlamaankii Soomaaliyeed la leeyahay haddaad reer hebel tahay ma gelaysid, haddaad tahay reer hebel ma gelaysid.
Maxaa reer hebelka lagu haystaa marka?
Kulle kuwa haystoon baa la weydiinaya, waa kuwa dhibka wada dee.
Reer hebelka laga mamnuucayo.
Ha.
Haddii dhib wadaan soo in laga mamnuuco.
Afartanka la mamnuucayba waa iyaga. Waxaa ku jira Daahir Jeesow iyo laba kale miya, wax noocaasa yaa ku jira. Saa gara waxaan idhaa inayna soconaynin. Xasanna waa og yahay, kuwa wada ee maxaan ku idhahdaa Ruwandiiska ana waa og yihiin. Somaada fahmin?
Ruwandiisku marka Aadan Madooba.
Waa Aadan Madoobe iyo wixii lamida kuwii maanta meesha joogay. Nin Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya waxaan ma samayn karo.
Aadan waa reer Aadan Madoobe waa reer Koonfur Galbeed.
Dadku Fiiri, reer Koonfur Galbeed imisa Ruwandiis ku dhex jirta? Ma meelayna joogin baa jirta?
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Dadkan yani Waa halkii Somaliland ee dadka af Soomaaliga ku hadla Soomaalida maqan, dad badan oo af Soomaaliga ku hadlaa jira.
Madowgu noqday.
Soomaalida fahmin. Qof muwaadin oo Soomaaliya oo wadani ah oo dareen leh oo damiir leh, wax baarlamaankii Soomaaliyeed diidan yahay yani waa ku soconaya oo shilinka aniga qiimo ii leh marnaba kama suurowdeen. Marnaba kama qof xataa hadduuna xitaa dalka u dhalan, qofka bini aadamka uu markuu arko sida ay wax u socdaan, waxaan suuragal ma uhu yidhaahdaa. So yani marka dhabta laga hadlahayo wey. Marka Ruwandiiska iyo Burundiiskaaba dhaamaba, sababtoo ah kuwa waxaa laga yaabaa wax un inay yeelan lahaayeen caqliga kuwani, laakiin ma yani wax lagu tilmaamo lama garan. Dadka noocaasa ee maxaan ku idhahdaa to magaca xildhibaanada iyo magaca Soomaalinimada wata ayaa haddana maxaan ku idhahdaa la wada sugaya, la wada dhowraya oo laleeyahay waa kana. Waxa maanta la yidhi waa laga doodayaa iyo waxa ay soo dhigeen meesha waa kaaf iyo kala dheeri. Eeg meesha waxaa la yidhi cutubyada shanaad ilaa sagaalaad.
Taasaan ogeyn.
Yaa la ogaa, soo maaha?
Waxbaa la bedelay.
Cutubka afraad oo 2 sano ka hor miyay ahayd markii ay dhaheen waa meel marina yaa laga doodayay qodobka 49aad, qodobka 50aad iyo qodobka 44 50aad.
Oo maxaa kuwa lagu laabtay marka? Kuwa kaleba la isku ogaa, la isku haystay.
Bal adu de meesha waxbaba ma yaalaanba. Wax macno ah iyo wax haba yaraatee ee meeshan caqliga oo yaalla ma jire. Waxaa weeye nin baa waxaan walaaqanaya oo raba in maxaan ku idhahdaa muddo kororsi uu halkaa ka helo oo hadhow markuu doodaha yimaado yani yidhaahda waxaasaan sameeyey. Wax uu shirka la tago yuu meesha ka rabaa ee wax dan ah iyo wax dowladnimo ah iyo wax maxaan ku idhahdaa qawaaniin iyo wax sharci iyo wax nidaama oo meesha yaalla haba yaraatee ma jirto. Waa hase dhab ahaan markaad fiirisana, Xasan Sheekh waa hogaamiye kooxeed soo daahay, xilli aan ku habboonan yimid.
Gabay kooxee soo daahay.
Hogaamiye kooxeed soo daahay xilligii Muuse Suudi iyay ahayd maxaan ku in la arko isagoo masaartiisa wata, laakiin hadduu waa ka yidhi anna.
Waa tahay, maanta waxba ansax lama oranin miya?
Waxba waa ansax lama dhihin. Waxba waxaa la yidhi qodobka 54aad, qodobka 50aad, qodobka 50 iyo 49aad, wax noocaasa laga hadhadlay. Awoodaha kan weeye wax noocaasa, hogaamiyaha ma miyaan dhahnaa, ma hagahan dhahnaa, ma horjoogahan dhahnaa, wax noocaasay meesha la yimaadeen. Waa 50, yani waa qodob afraad wey, qodobkii wixii 2 sano ka hor ay dhaheen weye waa maaragtay waa ansixinay. Marka meeshan haba yaraate wax nidaamay iyo wax caqligo yaalla ma jiraan. Qoladii maanta maxaan ku idhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xertiisiina way ka hoos baxday oo waa loo awood sheegtay. Run baa fiican, moogtahay. Yacni marka aad fiiriso Sidii ay wax u socdeen, inkastoo ciidanku fara badnaa oo horjoogihii maleeshiyada hadda meesha joogta uu joogay oo wax ka maqnaaba aysan jirinba, oo wixii yacni booliiska lagu sheegay oo dhanba meesha ay joogaan, yani haddana waxaad moodaa in loo awood sheegtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligii baa 20 askari hortaagan. Aawa xildhibaanadii kale? Aawa dadkii kale? Meelaha banaanka waxay ka soo afuufayaan firimbi.
Hadi waa loo diiday sabab.
Ya.
Waa loo awood sheegtay saa sheegtay.
Ha, laysu awood sheegtee. Meeshan waxaa la difaacaya waa qarannimo iyo dowladnimo iyo sharci darro la doonaya in laga hortago wey. Waa inay isku biimeeyaan, waa inay naftooda halis iyo khatar u geliyaan. Dadkii u dhiman maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma kolba asxaab maya, fiiri cawaaqib xumada waxan ka dhalanaysa iyo masiibada uu waxani horseedayo. 10 xildhibaan hadday u dhimato oo lagu baajiyo, taasaa ansaxa. Hadday 10 xildhibaan u dhimato oo keliya, sababtoo ah dalkii baa la kala goynay. Marxaladda iyo maanta meesha Soomaaliya wixii la dhihi jiray ay taagan tahay, wax la dhowran kara ma aha, wax qof dareen leh iyo damiir iyo dadnimo leh uu aqbali kara ma aha. Dadkii abaaray u dhammaanayaan, Soomaalida fahmi. Maanta 4 milyan oo Soomaali ah ayaa gaajo iyo nafaqa darro maanta la ildaran oo waxay liqaan aan haysan.
On.
Ha, Soomaalida garan. Gaalayaashii wax keeni jirayna wixii waa la xaday bay yidhaahdeen, waxba ma soo wadaan oo maxaa weye, dowladdii baa ka maarmi weyday. Waa tii dowladdu, maxaan ku yidhahdaa, tiri mar dambe xadi mayno. Yaa ku aaminayo? Gacantii dhaqdhaqaaqa waxaa la yidhi, gacantii walba gumudka la gooye, walba gacantii dhaqdhaqaaq baratee la gooyo, gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Qofku hadduu waxaan caadadiisa ay tahay, si walba oo uu yidhaahdo ku noqon mahayo ama samayn mahayo, yani marka dambe waxaa arkaysaa uun haddana iyadoo gumudku dhaqdhaqaaqayo jawaan la ordahaya. Marka dalkan abaaruhu ay aafeeyeen ee dadkiisii ay gaajada u dhammaanayaan iyo biyo la'aanta iyo baahida iyo rafaadka ay u dhammaanayaan, dalkan argagixisadii waxaa loogu yeedhayey ay maalinba, maxaan ku idhahdaa, deegaamo horle ku sii siqayso, dalkan cadowga shisheeye uu soo weeraray ee midnimadiisii la dhaawacay oo maanta qayb ka mida Jamhuuriyaddii Soomaaliya yacni ay dad u aqoonsan yihiin inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, dalkan yacni dalalkii deriska ahaa ee cadowgiisa ahaa ay maanta, maxaan ku idhahdaa, u durbaan tumanayaan mid waliba inay kaalinteeda qaadato, ayaa madaxweynihii wuxuu ku meereysanayaa dastuur iyo hal sano lacagta Turkiga ceelasha uu ku qadi doono si ayna ii dhaafin.
Dalka iyo marka intaa lacagta midkee?
Baa eeg, ma xilli dastuur laga doodaa, haddana heshiis iyo wadahadal baa diyaar loo yahay 10-ka bishan in la isugu yimaado. Waxan wax soconaya ma aha, laakiin ujeediyo dan baa laga leeyahay in la burburiyo, lagu kala yaaco, fantashiruu fil ardi la yidhaahdo. Xildhibaanadaa la rabaa marka heerkoodii bay joogtaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa, gaar ahaan reer Muqdisho, inay garab istaagaan xildhibaanada. Xildhibaanadu waa hafteen, waa loo awood sheegtay, awood baa loo isticmaalay, sharcigii iyo qawaaniintii baa dhabarka laga tuuray. Maanta yani shacabku inay garab u muujiyaan oo ay garab istaagaan bay ahayd. Waxa laga hadlayo waa mustaqbalkoodii, waa aayahoodii, waa wixii yani 34 sano lasoo dhisayey wey ayaa maanta rabitaanka hal shaksiya loo burburinaya. Ma garanaya marka anugu shacabkani waxay dhowranayaan oo xildhibaanada u garab istaagi laayihiin.
Waad xildhibaan Gobson ma garanaysaa?
May.
Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dee uu kasoo jeeda Somaliland.
Barakacayaasha ku jirta.
Gobson Maxamed.
Xildhibaanada barakacayaasha waa kuwa.
Waxay tiri baabahayga Xasan kolley aabahay bay ka wadamaamunayay yaa dalkan ka mas-uula, dastuurkan waa la dhamaystirayaa. Oo kaas dadka Xasan taageersan bay ka mid tahay.
Iyada u taallaa. Horta ma tegi kartaa deegaankeedii?
Xaggaas.
Maya dheh.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Hadda garan mayno kolley haday iscadisho.
Saabaha dhinta xildhibaanada waxay ku jirtaa waqooyi ka soo jeeda.
Barakacyaasha loo bixiyey loo yaqaanay, soo maaha? Iyadu danaheeday wadataa, hawsheeday wadataa, wax dhiba kuma jiro. Ama baaba ha dhahdo ama buubu ha dhahdo, iyada u taalla. Laakiin dee waa gabar Soomaaliyeed oo aragtideeda dhiibanaysa. Xildhibaanada yaa waxaa la rabaa meesha in iyagu ay dareenkooda qaataan oo naftooda u huraan, oo waa koox yaroo kooban oo wasiiro iyo wax noocaasa u badan, waxa dhibka iyo rabshada iyo shidada wada, kuwaas in maxaan ku idhahdaa say tahay loola tacaamulo oo laysku maaragtay to hilfaha laysu qaado. Yani haddii aan waxan xoog lagaga hortegin, ile waxaa lagu wadaa xoog iyo sharci darra lagu wadaa, soo ma aha? Wax sharciya meeshan cidinama sharci darro, sharci darra lagaga hortagaa. Haddii kale baarlamaanku dhinka uu u badan yahay waa inay inta hotel tagaan ku shiraan, ay iyaguna guddoomiye doortaan oo ay maxaan ku idhahda halka iyaguna shirkooda ay ku qabsadaan, oo baarlamaan xor ah, madax bannaan, yacni waajibaadkiisa gudanaya, si xor ah oo madax bannaan u doodi kara, oo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan soo bandhigi kara waa inay noqdaan, oo ay uga guuraan maxaan ku idhahdaa qolada Ruwandiiska ah ay meesha uga guuraan.
Jeso baa xildhibaan Jeso maalin wata lahaa guddoon baan dooranaynaa, ma hadday armaysan ku dhici karin dee way cabsanayaan.
Sabab soo xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed ma aha?
Oo dee iyagoo xaruntoodii joogaaba ciidan loo adeegsaday hadday
Badbaadada dalka ku jirta in loo dilo oy u dhintaan.
Inay dhintaan ma rabaan dee.
Inay noolaadaan bay rabaan. Haddana waxay rabaan inay dhahaan waxbaan difaacaynaa, meeshiina sharci ma yaallo oo nidaam dee guryahooda ha aadaan. Maxay dadka u holaalayaan? Oo Xasan wixiisa ha walaaqdo.
Aad baa mahadsantahay.
Muhiimadda aan doonaynaa waxay tahay maanta badbaadada dalka iyo dowladnimada Soomaaliya xildhibaanada oo shacabka Soomaaliyeed yacni taageero ka hela ayay gacantooda ku jirtaa. Haddii kale soo ma aha dee adeer gacaliye nin waliba waxa weye waa la kala tegayaa. Mar haddii la kala tago, waxa weye wixii soomaalinimadii iyo awooddii iyo qiyamkii iyo wixii muddada dheer lasoo dhisahayay oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Waxaa dib loogu noqonayaa yacni maxaan kala qaybsanaan iyo jamhuuriyad horleh iyo dowladnimo horleh oo mar kale dib loo abaabulo yay ku noqon doontaa, haddiiba jaaniska iyo fursadda la helo oo qolo walba ayna dhihin maxaan ku idhahdaa dowlad madax bannaan baa nahay ayna dhihin. Laakiin maanta ayay dabaqabasho leedahay, maanta ayay kuharjad leedahay, maanta ayay rabtaa in dhiig iyo dhaqaalaba loo huro oo la badbaadiyo waxa yarka ehel la hayo. Waan la yeelaynin, soo ma aha? Dee nin walba ayr meeshuu joogayaa, khalaas. Kii go'ayna waa go'ayaa, kii maxaan ku idhahdaa meelihiisa iska joogayana waa iska joogayaa. Xasan Sheekhna dee gobolka Banaadir qola ku qabsatay waayi umahayo, sida isagu isleeyahay hawshu u dhici mayso. Wuxuu isleeyahay yani waad baraxatay, ya waa baraxday, yaa u bixi kara camal, oo meeshan waa banaysatay, awood iyo ciidan iyo xoog iyo waxbaad leedahay buu isleeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa weli rag nool inay jiraan oo gobolka Banaadir ku qabsada. Marka waynu arkaynaa insha Allahu tacaala. Maanta haddaynu yani Ilaahay inagu simay baarlamaankii oo laleeyahay reer hebelow ma geli kartaan, waa wax weyn wey.
Wahay, waa mahadsan yahay Jaamac Dawadale. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Hasha iisoo dhiib jaakada.
Tan ku siiya.
Mid uun ii dhiib. Aw, taa ii dhiib, taa ta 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 celi tan isheeda ku yar shaatigaaga uus leh. Mustafa Cagjar.